Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maanta akhbaaraadkii ugu dambeeyey kabaldaariga onu soo qaadan doona ay ku jiraan. War maxaa laga leeyahay habeenkii xalay ahaa Champions League min Liverpool iyo sidii ay Manchester City u fishishay ciyaartoogii Paris Germany iyo wada laacibiinta ahaa? Pochettino waxaa leeyahay: "War hooy, haddaba Man United iska aad. Waar hooy, kuwan wax kuma tarayaan, bale hadda Man United ka faa'iideyso." Waxaan kaloo soo qaadan doonaa waxaa leeyahay ninkii Messi ahaa yaa walle doorasho xun buu qaatay, kooxdiisu waa la arkay xalay ku ficnaan lahaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa akhbaaraad kale ay ku jiraan Barcelona ciyaartooy khatar badini doonata iyo weeryahan isha ku haysa, iyo wali waxaanu eegi doonaa arrimaha ku aadan macalinka Liverpool oo lagu dhagan yahay iyo akhbaaraad kale. Kaba marna isku aadka Champions League, nimanka la yidhaahdo Manchester United oo wajahaya Messi, Mbappe iyo Neymar iyo akhbaaraad kale aanu soo qaadan doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub halka ku jiray, share-ta iyo like isku dirkana asxaabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waa tahay saaxiibayaalow, bal waanu xali dhafar xamuud raagaynay noo cimaamada yaaqay xamuud raagaysaana dilaayaantaane yaa dhaga weyne yaa intaa mataqaanay kooda saqda dhac ayagu koodayba ka baxayaan, kooda wax dhimanay ka baxayaan yaa markaabaa lasoo cimaamadaya. Haddii la yidhaahdo waa un kowda iyo barka, waxaan is leeyahay ar saaxiibada qaar waa guryamayaan, maxaa kugu dhacay? War internet, habeenka internetka baan la dagaalaya yaaqay. Habeenku Champions League cimad imahan aniga yaaqay, internetka la dagaal micnuhu internetku waa torob, waa torob speed, laakiin maanta o dhan wixii mataqaana markaas waxaa markaas shaqo qabanaysana shaqo dhammaystiran baa la qabtaa, kabtii karinta shaqo laguma qabto. Marka yani waxaan is leeyahay waryahay wax kasta cimaamad, kooxdan wax ka tilmaam, tan wax ka tilmaam, tan wixii wax yani soo wixii soo cimaamad, soo qurxi, yani yah waar waanu yeeli karin waqtiga yaaqay. Markaaba goyaan iyo ganuuna habeenkii xalay diiqiyeerka yaaqay kowda, macnaha markay ciyaartu dhammaato kowda wax dhiman bay dhammaanaysaa. Markaa kadib waa la habaynayaa, waa la duubayaa, waa lasoo shuqulaynayaa. Marka la yihahdo yani waa lasoo habaynaya, marka la yihahdo waxay gaaraysaa 1da iyo barka. Aniguna marka diiqiyaan yacyac iska leeyahay, diiqi waa yeer rabya, waa dhow yahay ili labada saqda dhex meesha lagu gaaro diiq agtiisa waa la joogtaa, diiqi yeerka agtiisa joogtaa, micnaha anuguna diiq igu yeera ma jecli. Marka jabligu yaaqay war sida ha u dhaamaan shuqulgaalku may ayaantan waa macaani le adiga, maxaa yeelay waxa weeyaan waxay Champions League isbedelaya waqtigiisu. Marka ugu yaraan sideedamaadka marka meelaha ayaa la isbedeli doonaayo, xilli caafimaad qaba la ciyaarayo. Bal xalay maxaa dhacay wareegga 16-ka? Iminka waxaa xaqiijisay kooxaha kubadda cagta Bayern Munchen, Juventus, Liverpool, Ajax, Manchester United, Chelsea, Manchester City, Paris Saint-Germain, inkastoo iyagu booska labaad ay mataqaanaa yacni kusoo baxayaan Real Madrid, Inter Milan iyo Sporting Lisbon. War waa kuwan ku yiri Cristiano Ronaldo ciyaari jiray 16, wareegga 16-ku. Marka iminka kooxaha kaabaa xaqiijistayo, kooxu qaar weli waa la sugayayo, waa isku daba dhagan yihiin, iyadoo sanadka laga yaaban yahay Sebastian Haller, kaas oo isaga iyo Robert Lewandowski iminka ay hogaaminayeen Champions League, waxaanay mid kasta ugu haysta xilli ciyaareedkan 9 gool oo Champions League. Haller xilli ciyaareedkan 9 gool buu dhaliyay, labana wuu caawiyay Champions League. Kanu Lewandowski 9 buu dhaliyay, halna wuu caawiyey. Nkunku 7 gool bisna dhaliyay, 2 gool buu caawiyey. Cristiano Ronaldo 6 gool buu isna sanadkan soo maraya Champions League. Mohamed Salah 6 gool, Benzema shanna wuu dhaliyay, halna wuu caawiyey. Sane 4 gool, afarna wuu caawiyey. Bernard, ninka la yihahdo Pedro Gonçalves uu qudhiisu afar buu dhaliyey, halna caawiyey. Riyad Mahrez 4 gool bisna wuu dhaliyay. Runtiyo xilli ciyaareedka wararka gool dhalinta ee Champions League isku haya weeyaan kuwa kan. Runtii Real Madrid baana ah kooxda keliya ee taariikhda rikoorka samaysay, maxaa yeelay xal waxaa la ciyaaray markii 30aad taariikhda group stage-ka Champions League. Markii 30aad ayaa taariikhda Champions League la ciyaaray ciyaaraha loo yaqaano group stage-ka, yacni wareegga gruubyada, markii 30aad baa xalay la ciyaaray. Hal koox baa jirta taariikhda oo dhammaan intay ciyaaraha kaa ciyaartay haddana kasoo wada gudubtay 30kaas jeer. Waa kooxda keliya ee aanan ku harin weeyaan groupka ka runtii, xilli ay qolyaha cadowgooda barshay sanadkan u socdaan in ay Europa League iyanu ay aadaan. Haddii ayan hacaroon, gufurta ha isku kicin, waraawiga ha isku kicin. Wax walba waxay leeyihiin suurtagalnimo. Wax walba ciyaarta ka horna waxay leeyihiin saana waa dhici kartaa, saana waa dhici kartaa. Ciyaarta ka hor cimad lama tuuro, ciyaarta kadib baa cimada la tuuro, la yihahdaa waar hiblaa waa soo baxeenoo cimadan iska tuuro. Laakiin ciyaarta ka hor waa lagu gariirinayaayo, waa yacni waa lagu kulaynaya, waxaa lagu leeyahay waarko xiblaayo ayaantan waa ka taallaa.
Yacni ciyaarta kahor series baa lagaa dhigayaa niyahow, ya si habeenkaas gambarka mar hore u dhigataa la rabaa. Laakiin shaar cadays magaalkaad usoo shaar cadaysanaysaa, dhexdaa xiranaysaa, waa iska shukaasi doonanaysaa. Ciyaarta waxay baar socotaad imaanaysaa, hay ma bilaabatayne, gool maan leenahay. No Champions League haddaad maqasho banooni macaantiisa waa tunnelka marka laga soo baxayo. Haddaad tunnelka soo gaarin, walaalkii, banooni marabtida duurkaaga iska gal. Yacni banooniga shuqulkiisa micnaha haddaad leedahay banooni u gambar dhigana, waa tunnelka marka laga soo baxayo, dusta marka ciyaartoygu kasoo kala baxayaan inaad fadhiisaa la rabaa. Shuqulada meesha ka dhacay ku bilow ya. Marka runtii Madrid marka waa kooxda keliya taariikhda 30-kaas jeer marka ee group stage Champions League la ciyaaray 30-ka jeerba soo wada gudubta weeyaan. Yacni Merengeyska waa boqorada tartankan, weligoodna lagama filayo inay tartankan ka haraan, yacni group stageka ku haraan. Knock outku weligood way gaari jireeno. Madrid lama sheegin waxay ka hartay Champions League, Europa League layna aaday, waxaanu dhici mooyaan. Mida kale, Benzema 135 ciyaarood oo uu Champions League ciyaaray wuxuu dhaliyay 76 gool, isagoo caawiyay 25 gool, afar koobna qaaday. Ninka ka runtiyo waa nin legend ah, xilli shalay ku beegneed kiiskiisa runtiyo. Mida kale, kolley weli kooxu qaar baa weli booskooda dhiman. Meesha laisku hayo waa AC Milan iyo gruupkoodu. Ya Liverpool awood bay kusoo baxday oo ciyaaro dhan way adkaatay. Milan waxay leedahay 4, Porto 5, Atletico 4. Kulanka ugu dambeeya la arki doonaa. Kolley Milan waxay kusoo bixi kartaa haddii ay garaacdo kooxda Liverpool, sidoo kalena ay rajeeyaan in Porto ay badi weyso. Kolley musalsalkaasu maalinta kama dambaysta ayaa la arki doonaayo cidda soo bixi doonta iyo cidda hari doonta sanadka kane. Kolley Milan hal dhibcood ayay ka heshay afartii ciyaar ugu horreeyay Champions League, laakiin xalay xilli dambe ayay saddexdoodii dhibcood ugu horreysay ciyaaruhu Champions League ay heleen, waxaanay nooleeyeen rajadooda ku aadan yacni sii joogidda ciyaaraha Champions League. Milan waa Milan, iska jira. Markaad AC Milan ka hadlayso waxaa kugu soo dhacaysa kooxdii cajiibka ahayd, kooxdii khatarta badnayd, kooxdii min Van Basten, kooxdii Ruud Gullit, kooxdii Rijkaard, kooxdii Boban, kooxdii Shevchenko, kooxdii Kaka, kooxdii Seedorf, kooxdii Pirlo, kooxdii Pato, kooxda maanta Messias maraysa ee bakayokeynaysa bay meel maanta tahay. Runtii AC Milan xalay waxaa meel ugu soo baxay oo waxna yani kooxda waa kooxda labaad ugu Champions League badan ya reer Milan oo idinku, laakiin intaan kadib waxaad ku fahantaan ma laha. Tan iyo 2005-tii, waa tan iyo 2000 iyo markaad Athens ku qaadeen Champions League ugu dambeeyay Liverpool aad ka qaadayseen, ilaa hadda waxaad ku faantaan waar waxaanu nahay kooxda labaad ugu Champions League badan baanu nahay baad tirahdaan. Ya micnuhu saas macquul maahan. Hadda waa lasoo socdaa, dad badanaa lix iyo wax soo maraya ee iska jira, booskas waa laidinka bixina maraan dheereen. Milan ayaantan caafimaad ay Champions League ku qaadi karta maba lahan baan malaynayaayo. Kolley marka waa lasoo hayaa AC Milan. Marka runtii xalay waxaa meel ka soo baxay wiilka la yihahdo Messias, maahan Messi, ee iska jirkaas. Xalay wuxuu ku dhex fashilmay ciyaartii Man City ee xalay. Messiga magaalku qabsaday maanu ahayn Lionel Messi ee wuxuu ahaa Messias, wiilkii deliveryga guryaha geyn jiray. Waxay ahayd habeen yaab leh. 8 sano ka hor Junior Messias isagoo 23 sano jira ayuu kasoo tahriibay Brazil, yimaadayna Italy si uu ugu shaqaysto uguna shaqaysto yani maxaa shaqooyinka waddanka ka jira. Kadib wuxuu noqday nin deliveryga, gaariga deliveryga wada, guryaha gegeeya. Waryaa pizza ii keen ho, waryaa kambalow ii keen ho, waryaa kanow ii keen ho, raggaa buu ahaa. Weligiisna maanu ciyaarin heerka professionalnimo ciyaaraha, profession maanu noqon isagu broniga ciyaara. Mar dambe oo da'weyni buu kooxdan hadda sanadka laga soo qaatay iska yani u ciyaaray. Waana ninkii xalay mar dambe xilliga Milan fakiye weeyaan dambe. Marka runtii Milan xalay waxay ku baxsatay wiilkii deliveryga ee guryaha gegeynayay cuntooyinka waxa ka ee gaariga wax gegeeyahu wada, laakiin xalay goolkii Champions League delivery buu ku keenay oo waa kaa Milan u hibeeyey, waana kiisii ugu horeeyay Milan Champions League rajadeeda ku nooleeyayo. Laakiin Liverpool baa laga yaaban yahay. Porto cardaadiqad bay ka dhigaan, 1-1, 4-1 bay marka ka badiyeen, 5-0, bareejo 0-0, 2-0, 4-1, 5-1, 2, waana 2-0. Waana Liverpool kooxda kaliya taariikhda inta 10 jeer kaga hor yimaada tartanka Champions League aynu wax guuldaro ka soo gaarin weeyaan Porto. Micnuhu Porto inta badan Liverpool iska jeceshahay. Midda kale, Liverpool waa kooxda kaliya xilli ciyaareedka Premier League ee rikoorka 100% kusoo baxday Champions League weeyaan. Yacni kusoo baxday goray soo baxday, laakiin rikoorka 100% ciyaaraha Champions League ciyaarta wada badisa. Wax badan baad lahaydeen gruupka geerida, gruupka geerida, Liverpool weeyaan iyaga. Waxaan agtooda suurtagal ka ahayn ma jirto. Kooxdan waa koox wax kale weeyaan, iska jira. Marnaba Liverpool ha ka shakin weliga. Group geeri maxay tahay? Dhammaan ciyaarihii ciyaari groupka wada badiyeen, waana kooxda keliya Premier League sida sameey sanadka Champions League. Milan bay qabteen saddex, Liverpool Porto bay qabteen shan, Atletico ay qabteen saddex, mar kale Atletico qabteen labo, Porto ay qabteen labo.
Markana Milan bay rabaan inay kusoo wada baxaan perfect record dhammaan ciyaaraha lixda ciyaar groupka inaan badiyaan rabaa ay leedahay. Yaa ar Milan maxaad u dhibaysan ciday? Marka Liverpool waa kooxda kaliya Premier League sida sameysa xilli ciyaareedkan ee kulan kasta adkaatay. Cimaamadaas ka tuur, waxa weeyaan waraawo kuu kicin, mucaaradow mucaaradow, cimaamadaas haysi ma laha. Waliba waxaa jira xilli ciyaareedkan kaliya saddex kooxood oo Champions League wada badiyay dhammaan ciyaarahooda, waa Ajax Amsterdam, Bayern Munich iyo Liverpool. Waa laba ka mid ah labada kooxood ee hadda ka mid ah Bayern Munich iyo Liverpool, waa labada kooxood ee raba perfect record inay kusoo baxaan ee afartood shan lixdooda ciyaar ugu horey wada baday inay noqdaan bay doonayaan sanadka kan. Laakiin waxay la ciyaarayaan laba kooxood oo natiijadoodu iyagoo ay ku xiran tahay inay garaacaan, waa Bayern, Barcelona iyo AC Milan. Ya ama way ku waayi karaan ama way kusoo bixi karaan runtii waa waayahay. Midda kale, Tsimikas baa Liverpool u noqday nin lucky ah. Waryaa beryaha Robertson nin kalaba waa nin kastoo Robertson khatar badan yahay, laakiin Tsimikas waa nin fiican runtii, khatar badan lagu baxsan karo. Sideed ciyaar Liverpool u ciyaaray, sideedda way badiyeen, sideed jeer badan shabaqoodii laashteen. Markuu Tsimikas ciyaarayo Liverpool goolkeeda looma dhawaa kara lagu leeyahay. Xalay waa ka ninka naga yaabsaday, waa mucjiso miiran yaaqay. Anigu ninka keliya Man City u ciyaaro aan la cajabay waa ninka kan Bernardo Silva, waa saaxir kabiira. Silvihii hore cajiib ayuu ahaa. City Silviyada waa loogu duceeyay oo David Silva markuu ka baxaan is lahaa war magical halkan lagama heli doono. Bernardo Silva ayaa magic ah. Waxaanad Kevin De Bruyne horta Gundogan waa laacib, De Bruyne waa laacib, laakiin magic waa ninkan weligaa nin lug bidxayd ya ha kaal waxa weeyaan cidna lalama barbardhigi karo. Dadka lugta bidxeed waxaa lagu leeyahay hibay u leeyihin, kamaldaariga hibo ayay u leeyihin, waa lagu dhalay. Ninkan nin caadi maaha yaaqay, Allah shuqulays ninka kana Portugalka caadi maaha. Waa Harab Guardiola markaad ninkan ku dhawaatay ka warnad iibisa ka war xagay lasoo dhaafay marada kaa dhici rabtay. Ya Bernardo Silva xalay 100% baaskiisa uu dhamaystiray ciyaartii ay la ciyaarayeen Paris Germany. Xidig ugu fiican ciyaarta baana la siiyey ninkan oo yaa cimaamadiisa isaga, waana ninkii si yaab loo caawiyey goolkii Gabriel Jesus yiri Jesus halkan u dhigay isagoo loo malayn inuu kubad, isagoo la malayn inuu kubadda tuuri karo. Waliba waa kaayo isagu taageerayaasha Man City kuwa gudaha jooga iyo kuwa banaanka jooga wuu qancinayaa, yacni si kasta shabaahirta uu ku qancinayay, bandhigiisa buu ku darandoorinayaayo indhaha ku tirayaa. Still haddii yidhahdeen xataa Bernardo igu cimaamad fanaanada markaad Messi joogo garoonku oo uu joogo Mbappe oo uu joogo Neymar oo wiilka yar yimaado yidhaahdo Bernardo fanaanadaada ugu cimaamad, adigaa ninka ugu fiican garoonka ahe. Ya wow, yaa u baahan cidaha kale la sheeg sheegayo? Bernardo Silva si fudud u dheh, Bernardo Silva ninkaas nin cajiib weeyaane. Midda kale, Ferdinand qudhiisu xal aad buu la yaabay Bernardo Silva. Wuxuu leeyahay kadib Maxamed Saalax, marka Maxamed Saalax laga soo tago, waxaan u malaynayaa buu leeyahay isaga inuu yahay ciyaaryahanka kale ee ugu fiican Premier League. Ya alla maad aragteen si uu fiicnaa buu leeyahay habeenku. Ya isaga waxaan u malaynayaa isagu waa ciyaartooy cajaa'ib buu leeyahay, cajiib ah wuu yahay ninka kanu leeyahay runtii. Maxamed bis marka laga soo tago, Bernardo waa ninka kale ugu khatarta badan buu leeyahay kubadda cagta Ingiriiska. Midda kale, runtii Man City 12 dhibcood bay ku yimaadeen, kusoo baxeen, welina kaalinkood bay ahaanayaan, labaad way ka badbaadeen, bishii sideed dhibcood meelaha la marmarayaan. Labadoodu way soo gudbeen, laakiin City ayaa xoog kaga soo baxday groupkan. Pep Guardiola laakiin wuu jecel yahay Pochettino. Pep Guardiola wuxuu Pochettino garaacay 13 jeer buu garaacay waayihiisa ciyaaraha, waayihiisa tababarnimo. Waa tababaraha uu garaacay tirada ugu badan baa lagu leeyahay runtii. Isagu wuu jecel yahay, dhowaana wuxuu noqon karayaa tababaraha Manchester. Waryaa reer Manchesterow, haddaad karu tababara ka dhigtaan, still Guardiola idin garaacaya, maxaa yeelay Pep Guardiola tababaraha guuldarada ugu badan uu gaarsiiyey waa Pochettino, 13 jeer buu garaacay. Laakiin ku duceysta, Guardiola uu baxaya sanadka dambe, waa kiisi ugu dambeeyay Man City. Wuxuu leeyahay waa nasanay ayaantano, marka isagaa baxaya baan malaynayaaba, laakiin intuu joog joogo ogaada haddaad keensataan ninka wuu garaacaya. Midda kale, City waxay xalay ku dhamaysatay kaalinta koowaad ee gruupkeeda, waana markii shanaad oo isku xiga Man City ay sida samaynayso. 5 sano isku xigta Man City waxay kusoo baxaysaa kaalinta koowaad ee gruupkoodu. Waa kooxdii labaad Ingiriisa ee sidan samaysa intuu tartankan Champions League yahay, tan iyo Manchester United oo sidan inuu samaysay oo 5 sano isku xigay Champions League kaga soo bixisay kaalinta koowaad 2006dii iyo 10kii 11kii. Marka runtii waa kooxdii labaad Ingiriis sida samaynaysa, awood weeyaan 5 sano xiriir aan kaalinkood kusoo baxay. City waa wax kale. Midda kale, xilli ciyaareedkan waxaa kaa yaabsanay saddex nin, waxaana jira saddex nin xilli ciyaareedka kan ee dhammaan shantii ciyaarood Champions League kulan kasta gool ka dhaliyay. Waa Robert Lewandowski, Sebastian Haller iyo Cristiano Ronaldo. Lewandowski oo sagaal dhaliyay, Haller oo sagaal dhaliyay iyo Ronaldo lix dhaliyay. Waa saddex nin xilli ciyaareedkan dhammaan shantooda ciyaar ugu horeeyay Champions League shabaq wada gaarayay. Ogowna 16kii November Norway waxay ka hartay ciyaaraha koobka adduunka 2022. 14ka Novemberna Dortmund ayaa waxay mataqaana ka hareen iyana Champions League group stagekiisa ku hareen runtii oo knock outkii ma gaarayaan.
Haaland dhaawiciisu wuxuu yimaaday xilliga ugu xumaa uu yimaad, maxaa yeelay Haaland oo dhaawac baa Norway iyo Dortmund baa u dirtay maanta. Norwayna ku waysay booskeedii koobka mundiyaalka dunida ee koobka adduunku, kuwana ay ku weynayaan booskii Champions League ay khamiisley noqonayaan. Intaa waa intaa. Maxamedow, warka maxaa ugu weyn maanta? Wararka waxaa ka mid ah ninka Jurgen Klopp la yiraahdo ayaa lagu dhagan yahay kadib markuu ku tilmaamay baa leeyahay tartanka Africa Cup of Nation tartan yar. Yani isagu wuu caraysay, wuxuu ka caraysay mataqaanaa ciyaartoogiisa Maxamed Saalax Iimaan uu ku tirsan yahay ayaa ka socdo Africa Cup of Nation ka aadaya bisha January ee soo aadan. Sidaas daraaddeed isagu madaxa baa cunay, wuxuu leeyahay: "Yaa akhay, waxaan cilanay tartankan yariiska maxay u dhigaan? Waar waxaanu tartan maaha," buu kala jeeday maalin dhaweyd. Hadalkiisa waa lagu qabtay. Nin wariye caraysanoo ayaa qabtay, wuxuu leeyahay: "Sidee baad ugu tilmaami kartaa tartanka Africa Cup of Nation? Waxaad u gafta," buu leeyahay, "shucuubteena, tartanka qaaradii oo dhan iyo qof kasta iyo ciyaartooda u gaftay markaad ku tilmaamtay," baa la yidhi Klopow, tartan yar oo yariis ah tartanka Africa Cup of Nation, Africa Cup of Nation, sidee baad ku dhigi kartaa midda taa, baa la yidhi. Ya Klopp isagu qudhiis wuxuu isdifaacay, wuxuu yidhi: "Waar saas kalama jeedin warka. Ya anigu," wuxuu yidhi, "horta nin luqadda ku fiican mihi, waxaan waan jacbursadaa nin yahow kowdhe, si xun baad hadalkaygu fahantay. Ya waadna daawan kartaa waraysigayga, adigaana dib u ka fahmi kara. Ya waxaan idhi aniga wax ciyaaro ma jiri doonaan ilaa iyo Maarso. Waxaan idhi waxaa jiri kara tartamo yar bisha January, yar tartamo xoogaa yar, tartamo badan ma dhici karaan," buu kala jeedaa. Micnaha tartamo yar baa dhici kara kalama jeedi. Marka waa tartan yar ee waxaan kala jeedaa waxoogaa yar yar tartan baa dhici kara. Ya waa tartan weyn, waan ogahay Africa Nation buu leeyahay, waana tartan xiise leh. Waxaan xataa ku weynaynaa ciyaartoogeena sanadka kan tartanka ee naga aadaya. Markaas wariyuu soo wuxuu yiri cariisani: "War tartanka Yurub ma dhahdide, tartamada Yurub ma dhahdide, yaa waa tartamo yare, sidee baad u dhigi kartaa tartan yar kan qaaradeena?" Waryahay wuxuu yiri: "Ukaadi, waryahan, nin wadanka, nin luqadan u dhashay ma ihi. Ya haddaad rabtid inaad i fahanto, haddaad si khaldan inaad i fahanto aad rabto, waad khalad baad i fahmi kartaa." Laakiin wuxuu leeyahay anigu tartanka maanu caayin. Marka horta Klopp runtii aad buu ugu xun yahay in ciyaartoygiisa ka baxaan Africa Nation xilli la ciyaaro, xilli caafimaad qabta ma aha. January tartan la bilaabayo Africa waa tii la dhihi jiray Africa ay hurudooy, macquul ma ahan. Tartamadii dunidu ayaa meel fiican maraya, tartama horyaaladiiba meel adag jooga, macquul ma ahan marka in xilligaas la ciyaaro. Tartamada ugu weyn waxaa la ciyaaraa Yurogo kale iyo June iyo July iska geeyaa, xagaaga cusub intaan bilaban ka hor la ciyaaraa micnaha. Laakiin xilliyada dhex marayo Africa waxa weeyaan, Africa waxa weeyaan jadwal shuquleed ma taqaan Africa waxa weeyaan oo iska Africa un. Laakiin wuu diiday, waxayna wuxuu yidhi: "Anigu sidaa ma dhahan, adaa iyo khalad ii fahmaye, anu tartan ma yar ma dhihin," buu leeyahay. Kolay wuu caraysay ciyaartoygiisi weynayay. Midda kale, Pep Guardiola ayaa xalay aad ugu ammaanay wiilashiisa inay kusoo baxaan comebackii fantastiga ahaa. Markii gool laga hormaray laba gool ku bedeleen. Pep aad buu ugu ammaanay, wuxuu yiri: "Qof kastoo Man City waan ugu hambalyaynaya wirmida tan, maxaa yeelay waxaan la ciyaarnay tiimka PSG," yiri, "oo ah koox aan caadi ahayn, ciyaartooy fiican. Alla maxaan ku tilmaami karaa kuwa kaa," wiri, micnaha yaa ma ilaalin kar kuwa kaabaan jooj, kuwaas ayaan rabnaa, wiri, inaan goolka ka ilaalino. Markay goolka ku dhawaadaan, buu yiri, wax kasta bay samayn karaan. Hadda waxaan isu diyaarinaynaa, wuri, ciyaaraha Premier League. Yaa Champions League waa inoo February, inagoo caafimaad qabna oo yacni toosanna nimaanama rajeynaya, wuu leeyahay. Hadda xoogga waxaan saaraya, wuri, odagu Premier League. Waar Chelsea odagu Premier League usoo jeestay xilli todobaadkan la ciyaaraysa Man United. Odagu wuxuu leeyahay hadda xoogga waxaan saaraya Premier League, ilan Champions League lama ciyaaray ilaa February. Midda kale, Jesus qudhiisu ayaa u mahadceliyey Bernardo Silva, maxaa yeelay kaas gool waa dhaafay. Kubad uu Bernardo ku shuudi karo goolka ay ciyaartoygu PSG isdhahayeen Bernardo goolkan dhalin raba, ay goolka wada xirteen, ayuu Bernardo shoodka intuu ka iska dhaafay ayuu si fiican ugu baasay kubadda. Yani markay wada go-een buu kan intuu dhigay, kadibna Jesus baa gool qurux badan dhaliyay. Jesus wuxuu leeyahay: "Aad baan ugu mahadcelinayaa Bernardo siduu ii siiya goolka. Waan ogahay quality-ga ama tayada uu leeyahay, yaa waanan fahmayay," buu leeyahay, "inuu kubadda aniga ii dhiibro, sababtaas baan u sugayay," buu leeyahay. Runtii gool badan, gool fiican buu hawri. Waxaana kooxda u joogaa maalin kasta inaan caawiyo runtii oo aan gool u dhaliyo. Runtii waxay ahayd kubad fiican oo ka timaada Bernardo, ya sidaa baan ku dhaliyay gool ku leeyahay. Xal wuxuu ka sarmaray xataa Ronaldinho oo wuxuu dhaliyay goolkiisa 19aad ee Champions League, halka dii uu dhaliyay 18 gool. Marka wuxuu leeyahay waan kaga mahad celinayaa inuu fursada igu cimaamadu leeyahay, waanan ogaa buuri inuu kubadda ii baasi doono, ilan isagu wuxuu leeyahay ma ahan nin xaasida. Midda kale, Owen Hargreaves ayaa ciyaartoyga City ammaan ugu qubayay. Wuxuu yiri: "Waxaad kala dirteen PSG macalimeysigeeda iyo Neymarkeeda iyo Mbappeheeda." Weliba wuxuu leeyahay ninka kan iyadoo Man City aynu haysan xali Foden iyo De Bruyne ayay sida kaa sameeyeen buu leeyahay. Runtii aad buu la cajaa'ibayaa kooxda tan ee Sheekh Mansuur. Sheekh Mansuur kooxdiisu cimaamadeeda lama haysan karo. Haddiiba aad rabto hooyada maqaarka maanta, anigu Sheekh Mansuur baan u hayaa. Weer baad dhigi kartaa Barcelona ayaantan Barcelona ma ciyaartay yaa. Markaas Arsenal waxay ku dhihi doonaan mimirkaan daawano sa anaga Banooni wax naga fiican ma laha. Waar waxaad awood ahaan jirteen waxa ka maanta xerta cid ka fiican banooni laguma tegayo. Iska tuur cimaamada taniyow, banooni shuqulkiisa Habeenkii intaas jawaan baas baa la bixiyaa, kooxda kasoo horjeedana saas baa loogu dhadheelaa. Waar miyaad PSG ugu ciyaari kartaa? Iska daa waxa ka midda kale. Messi waxaa la leeyahay runtii ya kuma fiicneen baa inuu ku biro kooxda PSG. Xataa Messi uu shalan wuxuu leeyahay, Allah ilaahay, kooxdan ay igu macaan leyd, kooxda maqaarka saan u garaacayso ay igu macaan leyd. Micnaha ari Man City saana idin rabo idin qasi lahaa, waxaan way idin qasayaan. Messi, Ronaldo waa dad wax Qasa weeyaan, way fiican yihiin, bariyo ku wadayaan, laakiin hadday kaa tagayaan kooxdan saa u wada ciyaaraysa ee garbaha iyo dhexday gool dhalinayaan, wax ma keeni doonaan hadhow. Wuu ku qasayaa qofka kale iyo wixii kale soo raacay Ronaldoba. Laakiin Messi hubaal wuxuu ku ficnaan lahaa Man City, banoonigiisu halkan buu yaalaa. Messi runtii fit ayuu ku ahaan lahaa buu leeyahay. Weri falsaha uu hadda bishii kaga ciyaarayo, hadduu Man City ugu ciyaari lahaa, aad buu fit ugu ahaan lahaa leeyahay runtii. Ninka kan ayaan Man City ku dhawaatay xataa inay qaadato, laakiin Grealish inay qaateen baa hoos u dhigtay. Marka ninkan haddiiba kooxdu ku hagaagi lahaa, kooxda Guardiola ayuu ku hagaagi lahaa leeyahay, maxaa yeelay ninkan baa garanaya habka isagoo loo ciyaarsiiyo, sida kooxda loo ciyaarsiiyo banooni qurux badan. Waar waa lagu timbeelay meesha, ciyaar ciyaar kuma imaan banooniga quruxda badan. Midda kale, ciyaaraha ugu miisan waxaa ka mid ah ninkii Chilwell ahaa. Waxaa la sheegayaa dhaawaciisa inuu khatar yahay, waxaana la tilmaamayaa in uu mataqaana ninkan wax ka soo gaaray ACL-ka. Waa ACL-ka, waa ka dhaawacii soo gaaray Van Dijk oo kale si sanad ugu maqnaa. Hadda waxaa laga malayaa ninkan haddii xaaladiis waa la ogaan doonaa kolley. Waxaa la malaynayaa inuu si sakana ka maqnaan doono ciyaaraha baa la malaynayaayo. Dhaawiciisu waa mid daran baa leeyahay ninka ka. Halka Jamie Carragher ugu baaqay ninka lagu magacaabo waa Pochettino inuu isaga tago iminkaba kooxda kubadda cagta ee Man United uu aado, yani PSG isaga tago. Wuxuu yidhi haddaad beri Man United dalab ka hesho, war beri iska aad buu leeyahay, maxaa yeelay kuwan ma maamuli kartid buu leeyahay. PSG waad ku fashilmaysaa buu leeyahay runtii, ciyaartooyga kanu ma maamuli kartid. Henry wuxuu leeyahay ninkan Argentinka ee la yiraahdo Pochettino xataa ciyaartooygiisa ma yacni ma la dhiil gareyn kara buu leeyahay, yani cid uu la hadli kara xataa ma laha, wuu ka wada baqaya. Marka ninkan waxaa talo loo siinaya iminka inuu iska aado kooxda Man United, maxaa yeelay kuwan lama maamuli karayo. Owen baana ku raacay hadalkaa, isna wuxuu leeyahay waa saxo, waxay tahay wuri ninkan hadda inuu isaga baxo kooxda tan ee Paris Saint-Germain, sababtoo tababaruhu kan wuxuu leeyahay gacantuu ka xirxiran yahay, ma bedeli karo Neymar, ma bedeli karo Mbappe, ma bedeli karo Messi, xitaa hadday xun yihiin. Waa sax, xali mar horan diiqyar kulaha waxaan ku lahaa dad badan u qalmay meesha in la bedelo, laakiin waa laga cabsanayaa. Marka tababaruba kan ma ka cabsanaya, ka wax ma ka tilmaami karo, kama bedeli karo, waa koox isfiiraysa. War waxaan Fred baa dhaama. Midda kale, tan waxay ka dhigan tahay in PSG xalay kusoo baxday booska labaad in Man United ay ku aadi doonaan cayaaraha Champions League kalo. Marka Pochettino isaga hortaallaa, marka haddii uu Man United hadda sii aadi lahaa iyo hadduu PSG joogi lahaa wareegga 16-ka, waxaa laga yaabaa suurtagal ah Man United maadaama kuwaad kusoo baxday, kuwan labaad ay kusoo baxayaan, inay isku dhacaan. In PSG ay booska labaad kaga soo baxday gruupkeedu, marka waxaa loo fahmayaa amaba ay tahay in Man United ay kooxo Man United ay ku beegmi karaan. Waa laga yaabaa isbeddelkan inuu dhici kara, laakiin Man United waxaa laga yaabaa inay isqabtaan baa lagu leeyahay kooxda Paris Saint-Germain, sababtoo koowaad iyo labaad oo isku dhacayaan laga reebo kuwa isku wadanka wareegga 16-ka. Ciyaarahaas 16-ka waxaa la ciyaarayaa 15-ka February ilaa iyo 22-ka February waa la ciyaarayaa. Waa ka Man United waxaa la sheegayaa dhowrkan tababare idin muuqanaya midkood inay ka dhigi karaan tababarooda ku meel gaarka. Valverde baana qayb ka ah. Halka la sheegay Christian Pulisic in Chelsea ay diyaar u tahay inay iibiso. Kooxda kubadda cagta Liverpool baa ninkan isha ku haysay, sidoo kale kooxda kubadda cagta Barcelona. Weliba Klopp ninkan taageer buu yahay. Giroud xalay dhaawac baa soo gaaray oo Milan xaaladdu ku xumeynaya. Interna waa kaayo 10 sano kadib Champions League kusoo laabteen oo yacni knock out ka usoo gudbeen oo gruupka ku hari jireen. Xilligii ugu dambeysay Inter gruupka kasoo gudubtay waxay ahayd xilligii ka horreeyay markay Champions League saddexleyda qaadayeen oo Mourinho la joogay. 10 sano kadib Inter xalay waa dabaaldegtay. Jeekan wuxuu leeyahay halkan waxaa lay keenay inaan Inter caawiyo, sababtan halkan u joogo waa sida kaabuu leeyahay, kadib markuu xal laba gool u dhaliyay kooxda tan. Barcelona waxaa la sheegay in weeryahan ay ka doonatay, waa ay ka doonteen kooxda Barcelona, waa weeryahan bay raadinaysaa iyo waxaa la yidhahdaa Arthur Cabral baa la yidhahdaa runtii, waa nin mataqaanaa positionka weerarka ka ciyaaro, Brasiliano, runtii aad u xoog badanoo yaa nin mataqaanaa 85 kilogram ah, labada goolka ku dhaliya, cajiib ah, weliba la amaanay xilli ciyaareedka 23 gool dhaliyay, sideedna caawiyey, 24 ciyaar uu ciyaaray. Ninkaa bay ka doonteen baa leeyahay kooxda Barcelona. Deco ayaa soo sheegay, waxa uu yiri waar Barca ninkaa qaata. Ciyaari waa dhagaytaa, nabadgelyo.